Maqaamka Muqdisho mashaakil ka taagan muddo dheer laga hadlayo. Madaxweynaha hadda jira wuxuu ku ololeeyey in gobolka Banaadir oo kale ay qalad ahayd in magacaabo oo ay hadda lasoo doorto. Waxaa la leeyahay mushkiladdu waxay ka taagan tahay siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Muqdisho ama degan ama loo tirinayo. Ma kula tahay mushkiladdu inay halkaa tahay oo siyaasiyiintu aanay keenayn aragti cad ama tanaasul ama wax la qaybsi ama wax wadaag oo magaalada Muqdisho ay sidaas u meeqaam leedahay?
Nacam, mas-uuliyadda siyaasiyiinta iskale, shaki male. Shacabka Muqdisho waa shacabka dulmiga ugu badan oo ku dhaco, waa shacabka canshuurta ugu badan dalka laga qaado, waa shacabka keliya aan matalaad lahayn. Shacabka Muqdisho wax dulmiga mala, dulmiga waxaa iskale siyaasiyiinta oo ku fashilmay inay ama ku guul daraystay runtii, kuwa hadda jooga iyo kuwii ku horreeyay intaba, in la keeno nidaam iyo hanaan siyaasadeed oo dadkan ay ku hekelaan matalaad meel ay nooga saarayso dadka siyaasiyiinta, weliba kuwa talada fursadda u helay inay helaan ama kuwa talada haystaba iskale mas-uuliyaddaas. Waxaan ugu baaqayaa in shacabka Muqdisho jooga intaan ka badan inay xamili karaan culayska saaran ilama aha, oo ah cod la'aanta iyo matalaad la'aanta. Waa inay helaan aragtida. Fiiri, go'aanka iyo aragtida labay kala yihiin. Aragtida waxaa iskale hay'adaha dowladda dastuuriga oo dhan oo baarlamaankii, aqalka sare iyo xukuumadda ay kamid yihiin. Laakiin xukuumadaha waxaa laga rabaa inay dhiiradaan, ay keenaan optionno ama khiyaaraad lagu dhisaayo gobolka Banaadir, oo ah ama inuu state madax bannaan noqdo ama state caasimadda ku dhex yaallo, caasimad dowladda federaalka leedahay ou noqdo, ama nidaam aan intaba ahayn oo goboleed ou noqdo oo aan statena gaarsiisanayn, caasimadna dhaafsiisan. Marka sida adduunka caasimadaha loo maareeyo ay dowladaha federaalka ay degan yihiin waa la yaqaanaa. Xukuumadaha rabaa marka intay keenaan ay ku dhiiradaan, ay dhahaan annaga saanan aragnaa, weliba optionka markaas xukuumadda joogto ay iyada ay riixdo. Laakiin maadaama dowladda federaalka meel kasta meel kale ka talisay aysan jirin, awood ay ku lahayn, ay waxay iska jeceshahay meesha keliya maamulaysa inay noqoto Muqdisho, meeyarkeeda ayada ay ama ayada soo magacaawdo, dakhligeeda ama canshuurteeda ayada ay qaadato. Hadda waxaan kuu sheegay waxyaalahan leeyahay haddaan deyn cafinta, waxyaalaha IMF iyo World Bank ay shardiyaan waxaa kamid ah in la kordhiyo dakhliga soo gelaya dowladda ee xagga canshuuraha, in la kordhiyaa laga rabaa. Waxa lagu kordhiyey keliya waxaa waaye shacabka Muqdisho aa lagu kordhiya canshuurta. Allan dalka canshuur midaysan oo laga wada qaado ganacsiga dalka ma jiro. Reer Muqdisho keliya lagu kordhiyey. Markaase waxay noqotay alaabta Boosaaso ka timaado iyo alaabta ka timaada dekeda Muqdisho kasoo degtay suuqa Bakaaraha wada tagta, mararka qaarkood inay midda Boosaaso raqiisan tahay. Waxaasna waxaa keenaya canshuurta dheeraadka ah dowladda federaalka Muqdisho ay saaraysa waaye. Dadkeediina waxay iska noqdeen dad u dhexeeya dhagax iyo dab. Dhagaxiina waa dowladaan unaxaynin oona u turaynin, dabkiina waa nimo Al-Shabaab dadkii gowracayo xasuuqaya. Dadkii marka waxay noqdeen dad xataa tabar beelay, daalay, intaasoo jeerna dagaaladii sokeeye iyo qaqablo dagaal iyo maxkamado iyo islaam dagaalo Itoobiya iyo dadkan way soo dhibtoodeen. Daalkiyaa wuxuu keenay Shabaabna inay madaxa ka garaacaan oo dhinac dadkii ay ka qarxiyaan. Waa aragtay 500 oo qof ka badanaa laga dilay dadka magaaladan jooga. Dowladdiina ay dhinac ay ka ciqaabayso. Dad marka waxay noqdeen u dhexeeya dhagax iyo dab u dhexeeya runtii shacabka Muqdisho ay noqdeen.